Su-aasha aan ka doortay su-aalihii nala soo weydiiyey waxa weeyaan, waxaa la yidhi shaydaanku Facebook ma samaysan karaa?
Bismillah, alxamdu lilah. Su-aashoo kooban, haa, ma samaysan karaa. Shaydaan magaca la yidhaahdo aadamana waa noqon karaa, jinna waa noqon karaa. Ilahay qur-aanka sooma dhihin shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin sukhrufa alqowli guruura. Shayaadiinta insiga iyo shayaadiinta jinkuba Facebook waa samaysan karaan, waa kow. Mid labaad, nabigeenna waxaa ka sugan sala allahu alayh ali wasalam inuu yidhaha akhiru zamaanka waxaa idiin iman doona shayaadiin suuro aadama isu soo yeelay. Wuu istaagayaa, wuu wacdinayaa dadka, waxaydaan weligiin maqaloo la yaab lena waa idiin sheegayaa. Markaad soo baxdaan qofku wuxuu dhihi maanta waxaana wacdiyey nin wejigiis ugu yaallo, laakiin magaciisa aanan garanayn. Wejigiis iguma cusba, ninkan waan arkay, hore waanu arkay, cid taqaanana ma leh. Facebooku yaa yaqaana dadka waxaan wada magacyada wata. Hadduu 1000 magac la soo baxo oo 1000 Facebook samaysto, maxaa diidaya? Wax diidaya ma jiro. Marka shaydaanku abwaabta baadiyeynta wuu samaysan karaa, wejiyo badanna waa ku iman karaa. Taa waxaan uga faa'idaysanayaa marka waxaan aad arka dhahaysaan ee wax la fidinayo ee wax walba dalaq iska dhahaysaan, dee shaydaan ahaayaana waruma haysaan, jin iyo jaan ahaayaana waruma haysaan. Jinkuna aadama intuu iska soo dhigo, shaydaankuna waa iska soo dhigi karaa. Soo nabiga xilligiisiiba shaydaan oo iska soo dhigay nin miskiina oo bakhaarkii sadaqada guranaya oo waardeynaya Abuu Hureyre soo ku qabtay maa 3 habeenuu qabtay. Markii dambena eed kursi baan ku bari uu yidhi, sadaqaka wahuwa kaduubu nabigu dhihi jiray. Shaydaan buu ahaa, dad buu iska soo dhigi, weliba intuu suud kuu soo xidho ama qamiis kuu soo xidho, koofiyad kuu soo qaadan. Shaydaankii duurka jiray maaha kan ugu daran. Shaydaan masaajid ka wacdeeya oo magaciisa la aqooni, wejigiisa laakiin kugu yaallo, baaba aakhiru zamaanka iman daro. Billahi tawfiiq.